Soo dhaweynaa inkastoo waktigu inaga habsaamay oo intaynu hawsha wadnee, kusoo dhawaada xarunta golaha wakiilada ee guddiga arrimaha gudaha oo hawsha idinku yeedhay. Sida hortiina taalla ajendaha ama jaantuska howl maalmeedka aynu qabanayno si ay u kala horeeyaan, waxaynu doonaynaa inaynu kulanka furanno, inoona furo gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha.
Dhammaan mudanayaal iyo mabooyinba ka soo qaybgalayaasha kulankan waan idiin mahad celinayaa. Salaanta islaamkana waan idinku salaamayaa. Intaa kabacdi waxaan u baahannahay, waa aragtaan dee kulanku inuu yahay la tashi. Xeerkan aynu gelayno ee aynu doonayno inaanu tashigeed kala samayno waxa weeye xeerka jinsiyadda. Xeerkaasna oo aynu doonayno in kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyo. Xeer waliba markiisa hore waa qabyo. Mar kastana markuu xeerku wakti gaadho update baa lagu sameeyaa, in waxna laga saaro waxna lagu kordhiyo. Wax ka beddelkaa iyo kaabistaa saddex meeloodba way ka iman kartaa. Dadweynuhu way soo gudbin karaan, dowladda oo soo gudbisa iyo baarlamaanka oo mooshin ku keena. Saddexdaa qayboodba uu ku yimaadaa. Xeerkan oo ah xeer 22/2002 waa xeerkii ugu horreeyey ee markii dastuurkeenna la sameeyo xeerkii ugu horreeyey la ansixiyey weeye. Ilaa haddana waxaa shaqeeyay laba qodob ama saddex qodob waxaan ka badnayn, isagoo marka horeba yaraa oo ahaa 13 qodob oo koobna. Haddana intii adkayd ayaa marka hore la qaatay si loo ilaaliyo waddankoo la doonayay jinsiyadda, si loo ilaaliyo iyo Somalilandnimadu inay adkaato. Tiibaa ayaa taa aawadeed baa waxaa la adkeeyey dhowrkii qodob ugu adkaa baa la qaatay. Muddadaa iminka uu yaallay xeerku wax dambo abdheeda laguma samayn ama wax ka bedeliya kaabisa. Iminka oo anagu aan weliba waqtigii 15-ka shantii sannadood naga sii dhowdhowdahay aanu ku jirno, waxaanu isku dayaynaa inaanu iminka xeerkaas wixii Ilaahay naga gaadhsiiyo aanu ku samayno wax ka bedel iyo kaabis. Idinka oo ah dadkii daneeyaasha xeerkan, waxaa laydinka rabaa contributionkii ama wixii aad ku kordhin lahaydeen xeerka ee aa odhan lahaydeen waxyaabaha noocaa iyo noocaas way ka dhaman yihiin, inaad keentaan. Xeerkii waa laydin dhiibay, nuquladii waa wada haysaan. Sidaa aawadeed waxaan doonaynaa kolley xeerku waa laba qaybood oo qayb waa jinsiyadda, jinsiyadduna waa laba qaybood oo waa kaarhka dhalashada iyo warqadda dhalashada iyo kaarhka muwaadinka. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Marka kaarhkii dhalashada oo beriga hore warqaddii dhalashada oon marka hore ku jirin xeerka, waxaan doonaynaa inuu iyada xeerka ku daro. Haddaba sidee baynu warqaddii dhalashada marka hore caaqil baa keeni jiray, wuxuu ku soo geli jiray waxa la yidhaaho family sheet. Iminka qofka la doonaya inuu kaarhka qaato, family sheetka ay dowladda hoose soo gelisay baa laga eegaa intaasoo qofoo reerkooda ah ama abtirsiimadiisa ahay inay kaarhkii qaateen, halkaasuu kusoo galaa. Iminka waxaynu u baahan nahay carruurta dhalanaysa, inta ila dadkeena hore waaweynay wixii aynu qaadanay qaadanay, laakiin dadka dambe dhalanaya waxay ku dhalanayaan MCH, dhakhtaray ku dhalanayaan. Qofka miyiga ku dhashaana MCH u dhow baa markiiba la geeyaayoo uu nutrition ka qaata. Waxaynu u baahan nahay kaarhkii dhalashada, warqaddii dhalashada inaynu kasoo bilowno salka u hooseysa, oo markuu qofku dhasho uu toos u galo family sheetkii, hebel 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 oo reerkaasaa ku dhashay, dhakhtarka deedna family sheetkii galo, reerkooda liiskii reerka sii galo. Hadhowto isagoo family sheetkii ku jira uu deedna u baahdo, markuu kaarhka u baahdo halkaasun laga eego, la dhaho waktigaasaa dhalatay, wixii dhalashadiisi o dhan halkaa kusii jirta. Sistamada noocaasna waynu u baahanay inaynu gelino. Waxaan idinka rajaynaynaa contribution wanaagsan inaan lagu soo kordhisaan oo dee ka hawl gashaan arrintaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, guddiga arrimaha guduhu waxaa wax ka bedel aynu ku wadnaa xeerka jinsiyadda. Xeerka jinsiyadda waa xeerarkii ugu horreeyey ee ka dhigmay dastuurka. Waxaa la sameeyey 2002-dii, waana xeer labiya adigu 21 xeer baa ka horreeyey, waana xeerarka ugu muhiimsan ee dalyeesho. Haddaynu dub in yar ugu noqonno in yar oo aan xoogaa yar briefing siiyo, markii dastuurka la qorayay Somaliland baa waxaa la isku qabtay yaa Somaliland dara horta. Marka ugu horreysaba cidda Somalilandarkaay waa iyo dastuurkii hore Soomaaliya ee 1960 la sameeyey.
Soomaalinimada laguma qeexin, sababtoo ah berigaa waxaan soo doonaynay shan Soomaaliyeed. Inanka Jabuuti ka yimaada markuu Hargeysa yimaado ama Xamar yimaado Soomaali buu ahaa, ka Kenya ka yimaada Soomaali buu ahaa, ka Etoobiya ka yimaada Soomaali buu ahaa. Ma caddayn Soomaalinimadu, ilaa haddana waa sidaa. Dabadeedna waxaa la isku qabtay maalintaa Aadanow waxaa joogay siyaasiyiin badan, Ilaahu naxariisto, waa wada dhinteen. Siilaanyaa ka mid ahaa, ina Xawaadlo Madar baa ka mid ahaa, Allahu mustacaan, waxaa ka mid ahaa Duqsi, waxaa ka mid ahaa Jaamac Yare, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Tahar. Aduu rag aad u waxaa la isku qabtay ku dhashay iyo u dhashay. Marka Somaliland darnimadii la qeexayay, miyuu ku dhashay mise waa u dhashay? Ku dhashay waxay noqotay ciddii xadka ka baxsanba. Reero badanoo Somalilander ah ayaa xuduudda ka baxsan oo Etoobiya ku jira, soo maha? Way ka baxayaan dee. U dhashayna nin Warsangeliya ka hadlay oo wuxuu yidhi u dhashay baa hala qaato. Wuxuu yidhi anigu waxaanay nin Warsangeliya, Warsangeli waxaan ka noqonaya Harti, deedna Majeerteen baa soo gelaya, soo ma? Majeerteena Daarood baan ka noqonaya buu yidhi. Ya Daarood baa soo gelaya. Nin Duqsi la yidhahdaa keenay fikirkan ah 1960gii beelihii deganaa. Ya 1960gii wixii ka horreeyey beelihii deganaa inay noqdaan in lagu saleeyo. Ku dhashayna dee waxaa ka baxayey Siilaanyiya baa ka baxayey oo dee xadka dhaafisan, Muuse Biixiya baa ka baxayey, Cabdiraxmaan oo Caliya baa ka baxayey. Marka ayaa ku dhashay dee gudaha ku dhashay weeye dee. Ya marka horta waxaa la qaatay u dhashay baa la qaatay. Deedna xeerkan iyadoo taa saa lagu soo gudbay ayaa xeerkan aada loo adkeeyey. Meelaha uu aada u taabanayana waa haweenka weeye. Waa hee haweenka markay qof ajnabiga guursato. Ya gabadh baan maanta looyaradan maanta yara muranayoo waa gabdhaha aada ugu ololanaya inay gabadhu hesho hadday guursato iyo haddii kaleba hibo. Markaasaan ku bal gabadha Fiqi guursato ka warrama. Ya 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 marka waynu furanaynaa insha Allahu. Maanta waxaa fursad laydin siiyey, maanta waxaa fursad laydin siiyey, waxaan jeclaa weliba sidan in ka badan inaad ka soo qayb gashaan. Waxaa fursad laydin siiyey maanta mar labaad guddida ay ku mahadsan tahay in aynu qeexno wixii ka dhiman xeerka, hadday dhalasho tahay siduu guddoomiye uga warramay, hadday jinsiyad tahay, hadday tahay guddidii loo magacaabi lahaa hawshan geli lahayd. Waxaan la jecelahay kalfadhiga dambe in xeerkan la horgeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaanu ka mahad celinaynaa runtii yeedhistaan idii yeedhnay aad soo ajiibteen waktigii munaasabka ee aynugu talagalnay. Sidaa guddoomiyaha iyo xogayuhu ay sheegeen, xeerku waa xeerka muhiimka u ah ummadda reer Somaliland. Sidaa la sheegayna 2002dii baa la sameeyey xeerkan la ansixiyey. Saddexdaa qodob baa uun wax asaas muhiima ka howlgalay, caqabado badanna bulshadu way kala kulantay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inaynu salka u dhigno oo aynu waktiga dee soo socda aynu salayno xeer ummadda reer Somaliland uu qeexaya xilliga uu qofku noqon karo Somalilander iyo sida uu ku noqon karo qofka kale Somalilander. Marka adigu aad iyo aad mahadsan, waxaan rajaynaynaa contribution wanaagsan oo wax ku oola inaan idinka helno haddii Alla idmo.